Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo wiilkiisa oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u boobay kuraasta beesha Isaaq. Haddaba falaqeyn arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Villa Soomaaliya weerar culus ayay ku qaaday, halista ka dhalan karta ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa loo qabtay shirkii golaha wadatashiga qaran haddaan waxba laga bedelaynin boobka doorashada? Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa arrintaasi. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada Muqdisho ayaa guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo wiilkiisa waxay ku eedeeyeen inay boobayaan kursi ay ku lahaayeen golaha shacabka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaasi ayaa sheegay in 4 cisho ka hor ay u tageen Cabdi Xaashi oo xilligaasi uu la joogay Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, balse hadal qanciya ay ka waayeen kadib markii ay ka codsadeen in kuraastooda uu faragelinta ka daayo. Waxgaradkii ka hadlay boobkaasi ay sheegeen in beeshooda lagu hayo ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in cadaaladii uu u ballan qaaday ay maanta uga baahan yihiin. Sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo dhammaan bulshada rayidka Soomaaliyeed ayay cod dheer ugu sheegeen in boobkii doorashada uu sidiisii yahay, iyagoo codsaday in laga qabto xubnahan ay sheegeen in ay boobayaan kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa sababta loo qabtay shirkii golaha wadatashiga qaran haddaan waxba laga bedelaynin boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa deegaano ka mid a deegaanada dalka ka socota doorashada aqalka hoose, kaas oo ay si toosa u maamulayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay ka go-an tahay in ay soo xulaan xildhibaano ayaga ka tala qaata. Waxaa ka socda dowlad goboleedyada ma aha doorasho rasmi ah, balse waa xulasho iyo boob aan gambasho lahayn. Waxaa dad badan isweydiinayaan muxuu ahaa ujeedada shirkii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran mar haddii aan lagu dhaqmaynin go-aanadii kasoo baxay shirkaasi. Su-aalaha isweydiinta u baahan ayaa ah: midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ma waxay sugayaan inta laga soo xulayo xildhibaano ayaan saameyn ku lahaynin? Ma waxaa u qorsheysan inay diidaan natiijada doorashada kasoo bixi doonta, mise ayaga ayaa la kala qaybiyey oo u arka doorashada socota mid aysan rajo ka lahayn? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujinaya doorashada iminka ka soconaysa dalka. Mahad Salaad ayaa fariin culus waxa uu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxyar kadib markii 9-kii bishan Janaayo lagu heshiiyey habraacyada doorashooyinka dadban ayay soo baxayaan tabashooyin badan iyo eedo ka dhana habka ay doorashadu dib ugu bilaabatay. Qaylodhaan kasoo askuntay Puntland ayaa u muuqata in ay si guud isku qabsatay maamulada oo dhan, waxaana markan cabasho muujinaya shakhsiyaad ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo haya hoggaanka doorashooyinka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnihii baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu isku hoolo dhaqangelinta habraacyadii lagu heshiiyey. Waxyar kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu muujiyey in uu halkiisa kasii wadayo boobka doorashada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga fadhiyaa dhaqangelinta habraacyadii lagu heshiiyey.
9-kii bishan. Haddii kale maamulada faraha ha laga wada qaado, qolo weliba ha soo xulato ciddii iyadu ay rabtee, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayaana sidaasi u qornaa. Inkastoo Mahad uu yahay musharax u taagan baratanka kursiga golaha shacabka ee Hoob 147 oo laga soo doortay Galmudug, haddana hadalkan ayaa loo fasirtay in uu ku wajahan yahay kuraas lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay kusoo baxeen musharaxiin la xijinayo dhanka Farmaajo. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo beegmay qayladhan kasoo yeertay Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo musharaxiinta qaar sheegeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe durbo ku tunteen habraacyadii lagu heshiiyey. Dadka siyaasadda falaqeeya ama odorosa ayaa rumaysan in xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ee ka socotay fariinta ee Mahad Salaad, maadaama musharaxiin xisbigu gadaal ka riixayay soo bixi waayeen kadib culays ka yimid dhanka Laftagareen. Qayladhaantii doorashada ayaa markan waxay u muuqanaysaa mid bilaabanaysa. Qayladhaantii doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata mid dib u aloosmi karta maalmo yar uun kadib markii la xaliyey qaladaad iyo tabashooyin hore u soo baxay. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland ayaa durbo sheegay in lagu tuntay heshiiska iyo habraacyada doorashada, isla markaana la garab maray qaar ka mid a nabadoonnada jifooyinka wadaaga kursiga Hoob 166. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada iskale kursiga Hoob 166 u caddeynayaa in si baalmarsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey loo maamulay doorashada kursigaasi, iyadoona nabadoonnada beesha kursiga ka dhexeeyo aan wax door ah la siin, ayuu yidhi Duraan Axmed Faarax. Wuxuu sheegay in maadaama guddiga doorashooyinka reer Puntland oo ku daaban Saciid Deni ay dafireen odayaasha dhaqanka, aan marnaba la aqoonsan doonin xubnaha la qorsheeyey in ay soo xulaan ergada kursiga. Xubnaha xulaya ergada iyo ergada ay soo xuleenba maahan kuwa haysta matalaad bulsho, waxaana arrintaasi ku faahfaahinaynaa shir jaraa'id oo aan siin doono warbaahinta insha Allah, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka duulista hawada. Kursigan waxaa laga leeyahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob, waxaana baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Sadiiq Warfaa oo hadda aan rajo buuran lahayn, inkastoo xogo hoose sheegayaan in uu garab ka helayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Saciid Deni oo ka mid a musharaxiinta u taagan baratanka kursiga ugu sareeya ee dalka ayaa kursigan la doonaya wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi, kaasi oo gacansaar la leh kooxda Aranjan ee daaha gadaashiisa Puntland ka maamusha. Duraan Axmed Faarax wuxuu ka mid yahay wasiirada heer federaal ee Farmaajo ku dhow, islamarkaana Deni mucaaradka ku ah, waxaana la rumaysan yahay in ay adkaan doonto in wasiirada duulista iyo qorsheynta Duraan iyo Jamaal sanadkan kuraas kasoo helaan Puntland. Duraan Sabtigii ayuu gaaray magaalada Garowe oo lagu dooranayo kursiga Hoob 166, ha yeeshee 5 maalin uu ku sugan yahay xarunta Puntland wuxuu u muuqdaa mid rajo dhigay. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si habsami leh uga soconaysa dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada caasimadda Muqdisho, balse waxaa iska soo dabadhacaya qayladhaanta ay soo gudbinayaan musharaxiinta daneyneysa inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Habraacyadii lagu heshiiyey doorashada. Suxufiga rogcadaaga ah ee Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa kusoo biiray masraxa tartanka doorashada golaha shacabka, isaga oo isku soo taagay kursiga Hoob 138 ee yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Cadde ayaa kursigan kula loolami doona siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursiga Hoob 138 ayaa waxaa hadda ku fadhiya ganacsadaha weyn ee Saciid Nuur Giriish, iyada oo sanadii 2016-kii loolankii adkaa ee kursigaasi loo galay ee ku baxday lacag dhan $1 milyan. Si kastaba, Saciid ayaa la sheegay in markan uusan musharax ahayn.
Kursigan oo ka mid a kuraasta ugu saameynta badan dhinaca Galmudug ayaa sanadkan ka duwan sanadihii hore, waayo waxaa jirta culeysyo siyaasadeed oo la doonayo in kursigan aan tartan loo gelin. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.